In ka badan 3319 arday ayaa u fadhiisanaya guud ahaan degmooyinka iyo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland sanad dugsiyeedka 2022 2023, waana sanadkii lixaad oo wasaaradda waxbarashada Jubbaland oo ay qaado imtixaanka fasalka sideedaad. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoosena waxaa ka daafuray madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Jubbaland, Cabdinaasir Saraar Maax, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Jubbaland, Cabdinaasir Saraar Maax, oo la hadlay boqolaal ka mid ah ardadii maanta ka qayb qaadanaysay imtixaanka fasalka sideedaad, waxa uu kula dardaarmay inay iska ilaaliyaan qashka, islamarkaasina loo baahan yahay inay soo bandhigaan aqoontii la baray.
Maanta waxaa si nabadgelyaa noogu furmay fasalka sideedaad dugsiga dhexe oo runtii in muddaa loo diyaar garoobayey ayaa si nabadgelyaa noogu bilowday. Waa aragtaan oo ardadii waa fadhidaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rajaynaynaa inay guulaystaan ardada Soomaaliyeed ee runtii maanta imtixaan ka qayb gelaysa. Soo dadaaleen, wakhti badan iyo juhdi badan bay soo bixiyeen iyagii waalidiintoodba iyo macallimiintii baraysayba. Waxaan rajaynaynaa guul inay gaadhaan insha Allah biidnillahi alkariim. Marka waxaan rabaa macluumaad guud oo kooban runtii inaan ka bixiyo xarumaha guud ee runtii uu ka dhici doono imtixaamkan fasalkan sideedaad. Waa ilaa 18 toban xarumood, 18 xarumood. Degmooyinkuna waxaa weeyaan waa 11 degmo, 11 degmo. Ardayda fasalkan u fadhiisatay imtixaamka guud ahaan waxay gaadhayaan 3424 oo ardada isdiiwaan gelisay ee u fadhiisatay fasalkan. Runtii ardayda imtixaamkan sida rasmiga hadda usoo gudubtay waxaa weeyaan 3319, 3319 waa inta runtii hadda u fadhido. Qaybtii horena waxay ahayd inta isdiiwaan gelisay. Marka
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, oo dhankiisa madasha ka hadlay waxa uu tilmaamay.
Aqoonta waa furaha noloshaa layidhi. Waa idiin hambalyaynaynaa dadaalkaa soo dadaasheen. Maantana maskaxdiinna iyo qalinkiinna kulmiya, qalinkii maskaxda kulmiya si degan insha Allah. Waa idiin hambalyaynaya, Ilaahay idiin fududeeyo. Imtixaanka waa idiin furan yahay.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.